Uma baahni. Awliya Raxmaan baan anigu ahay, waa ku daweynay, wax arkay mogta, wax laga sheegayo, wax kasta xaga ka arkay. Aad ay fahamtay. Marka bay kala maqan ya.
Kolba waa cilmi Ilaahay bay kaaga lumeen, waa wax xikmad ba ku jirta.
Waxay samaynaysaa garhkaagii maxaa ku dhacay? Seeyaad noqotay be iyo waxaad u ekaatay caawa. Diig aan lahaan jiray, Ciise la odhan jiray baa isku egtay.
Diig magacii maxaa la oran jiray diigaaga?
Ciisa la odhan jiray, mogta.
Ciise.
Ciise Riyo la odhan jiro, diig Majeerteen u ahaa.
Ciise Riyoole waa Ciise Maxamuud miya?
Haa, de isaga Ciise Maxamuud ahaa, diigayga Ciise Maxamuud ahaaba.
Okay, Maxamuud Salaam waa Landheer ahaa.
Laandheeray laangaabka anu garan maayo, laakiin dadka aan sheegaysa laftoodu dhammaantood qaar waa digaag, qaar waa mogta riyo, qaar waa dameero, qaar waa doofaaro, qaar waa shimbiro. Marka qaar baa waraabaha mogta DNA, qaar baa shabaadiina. Marka arrimihii waxay wala saa u fahamtay, waxaasoo dhan baan anu ka daweyn oo ka saarno cali ka dhignaa, mogta. Imika Majeerteen oo kale kala bar baanu daweynaa maalin kastaba, mogta. Waxaan ka saarnaa iyagoo diigoo quuquuqdahay, dad caadi ka dhignaa waxa aad may fahamtay. Wixii baanu ka saarnaa biyaha badda ee cabaan, kuwa rijiga cabaanu ka daweynaa, dadka caadi ku xataa. Aad may fahamtay hadda. Marka wixii waxaasoo dhan baa adig kuu buuxa. Imika waxaan ka dhex arkayaa sideed naagood baa hadda kuu jira, sideedda naagood lix baa Majeerteen. Majeerteenka maxaa kugu itixaamay, mogtahay?
Oo toddobay ahaayeen, mid waa kusoo darsantay.
Ya haa, soo taa kudaba taagantay, taa kudaba taa ku tareen, taasi kudaba taagantay, kumigi ma arkaysade, ha ku daalin, mogtahay. Taa.